Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Dowladda Itoobiya wejigabax kala kulantay Soomaaliya iyo qorshe ay ka waday gobollada oo laga fashiliyey, odayaal la doonayay in la geeyo Addis Ababa oo go'aan lama filaana qaatay. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Masar oo fashilisay qorshe Itoobiya la wadaagtay Turkiga kuna saabsan arrinta badraadinta. Qaahiro oo caynka ka rarta qorshihii Abiy uu ku riyooday iyo waxa la gudboon xilligan. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbinayaa huubiyaal lagu garaacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde meel u dhow, xiisad ka dhalatay ciidanka oo howlgallo xooggan ka wada caasimadda, iyo sidoo kale argagixisadii oo dhabarka laga toogtay Muuse Biixi oo ololihiisa Awdal ku sheegay in uu ka xoog badan yahay ololihii bariga Somaliland. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo muuqaaladan sheergaray. Waa Khamiis, 5ta bisha Sebteembar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Itoobiya ayaa wejigabax kala kulantay qorshe ay ka waday Soomaaliya. Muddooyinkii dambe, sidaan horey u baahinaba, waxaa jiray odayaal dhaqan oo Itoobiya ay doonaysay inay geyso gudaha waddankeeda. Odayaashaas oo ah kuwa ugu tunka weyn qabaa'ilada deggan dhanka xuduudaha, sida xuduudda Jubbaland ay la leedahay Itoobiya, Hiiraan iyo sidoo kale Koonfur Galbeedba. Odayaashaas ayaa la soo warinayaa in loo qoray mushaaraad muddo bilooyin ay qaadanayeen, ugu dambaynna lagu wargeliyey in shir ka furmaya magaalada Addis Ababa ay ka qayb galaan, shirkaas oo diiradda lagu saarayo damaca Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Odayaasha ayaa se diidaa laleh markii lagu wargeliyey in ay soo xaadiraan. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah in Itoobiyaanku ay mushaar u qoraan odayaal Soomaaliyeed oo doonaya danahooda inay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Waxayna ka mid tahay su'aalaha muhiimka in la isweydiiyo, taasoo ah qodobo ay suurtagal tahay culays inay ku noqon doono dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa dejisay qorshayaal culus oo ka dhana Soomaalida, kuwaas oo dadka Soomaaliyeed intooda badan aysan fahamsanayn, fahamna ka haysan, halka qaar siyaasiyiin ay ku jiraan oo Soomaaliya ay Itoobiyaanka ka caawinayaan hirgelinta qorshahaas, iyagana loo soo marayo. Xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya, lafdhabarna u ah laba ujeeddo oo Itoobiya ay ku niyad jibinayso Soomaalida, caalamkana uu ugu sheegayo in Soomaaliya laga rabo ciidankooda, dowladda Soomaaliyana ay u markaasi ku og tahay abay ku eg tahay taliska Muqdisho kaliya, gobolladana aysan gaarin. In odayaashii mushaar loo qoro, in dhallinyaradii laysku soo bixiyo, bannaanbax loo sameeyo, in baarlamaankii Soomaaliya looga dhex aloolo ciidanka Itoobiya, waxay ka dhigan tahay in Itoobiyaanku ay caalamka ka gadayaan jacaylka Soomaaliya ay u qabto iyo sida Soomaalidu u jecel yihiin ciidanka Itoobiya. Waana aragtida koowaad iyo qadiyadda laga gadaya Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Sidoo kale Abiy iyo kooxdiisu waxay doonayaan inay gudaha Soomaaliya ka abuuraan xiisado qabiil. Si gaara waxaa hadda socda qorshe leesaga hor keenayo beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale mas-uuliyiinta matala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogtu waxay sheegaysaa in Itoobiyaanku la filayo ee markaas qorshahan inuu u dhaqan galo guud ahaanba. Saddexdan qorshe ee Itoobiya ay waddo, mid waa hirgalay oo waxay abaabushay shacabka qaar ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed, waxayna dareen farriin ay caalamka ugu sheegayaan inay rabaan ciidanka Itoobiya, taas oo dhabarjab ku ah qorshaha dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dalka ka saarto ciidanka Itoobiya dhammaadka sanadkan. Qorshaha labaad waa in la isku diro beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Maalmo ka hor waxaa Muqdisho shir jiraad ku qabtay xildhibaano badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen inay la dareen yihiin shacabka ay matalaan, balse waxaa jawaabay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Hawiye. Hadalka xildhibaanada waxaa ka dhashay buuq ay rabtay Itoobiya, waxaana reer Koonfur Galbeed arrintan ay u beddeleen mid qabiil. Waxay sheegeen in Hawiye ka xigsanaya dowladnimada Soomaaliya, taasna aysan aqbali karin.
Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in xildhibaanada taageerada u muujiya Itoobiya ee Muqdisho jooga ay doonayaan inay Baydhabo aadaan, sida ay noo sheegeen, halkaasna ay ku sheegaan intay shir jiraad ku qabtaan inay la baxsadeen naftooda oo Muqdisho laga soo ceyrsaday, isla markaana ay beegsanayaan beelaha Hawiye. Waxayna Itoobiyaanka ka dalba doonaan inay difaacaan haddii qorshahan aan si kale looga hortegin. Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aan muuqan oo ka dhana xildhibaanadaas oo ku dhacay kiis lagu tilmaamo khiyaano qaran, balse haddii ay dareemaan in la beegsanayo waxaa suurtagala in ay Itoobiya ka soo jeestaanba Baydhabo intay ka baxaan, Itoobiyaankana la saftaan, isla markaana reer Koonfur Galbeed ay xiriirka u jaraan dowladda dhexe Soomaaliya, difaacaanna danaha Itoobiya, kana dalbadaan Itoobiyaanka inay ciidamo u soo daabusho gudaha Koonfur Galbeed horle. Waana waxyaabaha ugu waaweyn. Qodobka saddexaad, odayaashii dhaqanka in la diiwaan geliyo oo wasaaradaha Itoobiya mushaar ka qaataan ayaa iyadana ah qodob kale oo halistiisa leh. Itoobiya waxay waddaa qorshe ay ka abaabulayso shacabka Gedo, si lamida reer Xudur aba reer Koonfur Galbeed ayay doonayaan inay ka soo dhex hadlaan oo halkaas ay ka dhacaan bannaanbaxyo lagu dalbanayo in dalka aan laga saari doonin ciidamada Itoobiya. Odayaasha dhaqanka reer Gedo ayaa qorshahan horay uga diiday ciidamada Itoobiya Gedo jooga, waxayna u caddeeyeen inaysan doonayn inay galaan arrimo ku saabsan joogitaankooda Soomaaliya, balse waxay bilaabeen seminaaro 3 bilood socday oo dadka ay uga dhaadhicinayaan qorshahooda. Mushaaraad ayaa lagu bixinayaa, lacago waaliya ayaa lagu qaadanayaa seminaaradan. Sida uu Suldaanka TV ogaaday, qorshaha Itoobiyaanka waa in maalmaha soo socda uu bannaanbax la mida kii Xudur ka dhaco Garbaharey iyo Doolow, Ceelwaaq iyo magaalooyinka kale ee gobolka Gedo ee ciidanka Itoobiya ay joogaan, balse lama oga sida ay ku suurtageli doonto iyo xaaladdu siday noqon doonto. In gudaha Soomaaliya farriimo laga diro oo Soomaalidu farriimo isku diraan iyagoo dalbanaya Itoobiyaanka, waxaa la dhihi karaa waa ajando kale iyo aragti aad u weyn oo laga soo minguuriyey Addis Ababa, waana su'aasha u baahan in laga jawaabo. Qodobkaas wixii ku soo kordha dibaan ka eegi doonnaa. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Masar ayaa fashilisa qorshe Itoobiya ay la wadaagtay Turkiga kuna saabsan arrinta badda, kadib safarkii madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi oo ku tegey magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo si diiran uu ugu soo dhoweeyey madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo ku sugan caasimadiisa Ankara. Siisi ayaa la soo warinayaa in uu u sheegay dowladda Turkiga qorshaha Masar ay ka wadda Geeska Afrika iyo inay isla jaan qaadaan ajandaha Turkiga iyo ajandaha Masar. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa intuusan Siisi tegin Turkiga waxaa la soo warinayaa inuu u diro warqad furan madaxweyne Erdogan, una sheegay duulaanka Masar ay ku soo qaaday Itoobiya ee Soomaaliya loo soo marayo inuu yahay mid uu Itoobiyaanku gacmaha ka laaba doonin. Warqaddaas ayaa ka horreysa Siisi, balse madaxweynaha waddanka Masar ayaa biyo qabow ku shubay fariintii Abiy. Booqashada madaxweynaha Masar ayaa muujinaysa dhammaadka colaad muddo sannado u dhexaysay isaga iyo madaxweyne Erdogan. Masar iyo Turkiga ayuu cilaaqaadkoodu meesha ka baxay markii xukunka si awooda looga tuuray madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi, taasoo Turkigu uu ka carooday kuna tilmaamay inay nasiib darro weyn tahay. Sidoo kale Turkiga ayaa xilligaas qaaday tallaabo uu ka carooday madaxweyne Cabdifataax Siisi kadib markii uu martigeliyey mucaaradka Masar. Xiisadda ayaana iskeed u qabowday maadaama uu dhintay madaxweynihii la afgembiyey Masar Maxamed Mursi. Sarkaal sare u hadlay Turkiga ayaa warbaahinta u sheegay in kulamada uu bilowday labada waa kulamada u bilowday labada madaxweyne looga arrinsanayo sidii meesha looga saari lahaa wixii khilaaf ah, isla markaana labada dal ay isaga kaasho lahaayeen sidii loo jooji lahaa colaadaha ka taagan Bariga Dhexe. Safarka Siisi ee Ankara wuxuu horseedi karaa xiriir cusub oo ganacsi oo siyaasadeed, mid militari, waxayna Masar iyo Turkigu ka bilaabi doonaan iskaashigooda sidii loo jooji lahaa dagaalada ka socda Bariga Dhexe, kan Bariga Afrika, Xamaas iyo Israa'iil ay ugu horreeyaan. Dareenka ay wadaagaan Labadan waddan ee ku aadan duulaanka Israa'il ay ku haysa dadka reer Falastiin ayaa soo dedejiyey sidoo kale in la hagaajiyo dhaqdhaqaaqa iyo cilaaqaadka Masar iyo Turkiga. Bishii Februari sidan oo kale ayuu madaxweyne Erdogan u booqday Masar. Sidoo kale khilaafka labada waddan ka dhexeeya ayaa aad u saameeyey dhaqaalahooda. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale ku jira ajandahay ka wada hadleen Turkiga iyo Masar, maadaama labada dal garab siiyaan Soomaaliya. Masar ayaa ku soo biiraysa waa howlgallada ka socda Soomaaliya, halka Turkigu uu horay u joogay dalka, waxayna ka midaysan yihiin qadiyadda difaaca badda Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in Siisi uu qaato go'aanno waaweyn iyo sidoo kale in uu dhabarjibin ku sameeyey, sida warbixintu xusayso, ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo doonayay inuu isxijiyo dowladda Turkiga. Balse madaxweynaha Masar ayaa go'aankaas ku tilmaamay mid nasiib darra, wuxuuna ku muujiyey inay u suurageli karin. Erdogan wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan dalkeenna ku marti qaado saaxiibkay Siisi. Waxaa naga go'an inaan xoojinno la tashiyada aan la leenahay Masar, halkaas oo aan isku dabeecad iyo hadafyo isku mida ka leenahay arrimo badan. Kulamadeenna waxaan ku heshiinay inaan samayno wada tashiyo joogtaa oo lagu xalliyo arrimaha gobolka, gaar ahaan Qasa. Turkiga iyo Masar waxay isku mowqif ka yihiin arrinta Falastiin. Dhammaadka xasuuqa socda muddo 11 bilooda, wax yar ka hor xabajoojinta joogtaa iyo qulqulka gargaarka bini'aadanimada ee aan la carqaladayn ayaa ah mudnaanteenna koowaad, ayuu yidhi Erdogan. 32% wadarta guud gargaarka Qasa la geeyey ilaa iyo hadda wuxuu ka yimid Turkiga. Masar, Qatar iyo Maraykanka ayaa wadaxaajoodka dhexdhexaadinaya. Waxaa kale oo aanu markaasi nidaamkan u taageernay wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasimka hay'adda sirdoonka qaranka. Waxaan sidoo kale sii wadayna, ayuu yidhi, dadaalkeenna ku aadan ama aan ku hayno mas'uuliyiinta Israa'il ee mas'uulka ka deminta Qasa ama dembiyada Qasa, si markaasi loola xisaabtamo loona saaro maxkamad caalamiya. Waxaan sidoo kale, ayuu yidhi, ee wadatashiyadan ee ka wada hadalnay arrimaha gobolka ay ka mid yihiin Bariga Afrika, Suuriya, Libiya, Subnaan waa Lubnaan iyo Suudaan. Intaynu ku guda jirnay kulankan aan la yeeshay Siisi ee Qaahira, waxa aynu qaadannay go'aan aynu ku doonayno inaan dib u habayn ku samayno golahayaga iskaashiga istaraatiijiyadeed ee heerka sare. Madaxweynaha Turkigu sidoo kale waxauu yidhi: "Waxaynu maanta qabannay shirkii ugu horreeyey ee habkan ah. War murtiyeedka iyaga wadajirka waxaanu ku xaqiijinnay rabitaanka inaan hormarino iskaashiga dhammaan dhinacyada oo ay ku jiraan warshadaha, ganacsiga, difaaca, caafimaadka iyo deegaanka. 10kii sane lasoo dhaafay waxaan sii wadnay inaan ka mid noqonno shanta ganacsi ee ugu sarreeya Masar. Waxaan si joogtaa ugu soconaynaa yoolkayaga ah inaan kordhinno mugga iibkayaga oo aan gaarsiinno 15 bilyan 5ta sane soo socota." Sidaas waxaa ku dooday madaxweyne Siisi, waa madaxweyne Erdogan oo la kulmay dhiggiisa Siisi. Waa hagaag. Wararkeena kalean eegaynaa iminkana, hoobiyaal ayaa xalal lagu garaacay xarunta Xalane iyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Khasaare noocee ayaa ka dhashay hoobiyaashaas xalay lagu garaacay? Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya tiro hoobiyaala oo saaka waa berigii salaad subax lagu garaacay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo si weyn looga dareemay gudaha caasimadda. Afar hoobiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen qaar ka mid a xaafadaha degmada Wadajir, gaar ahaan kuwa ku dhowdhow garoonka Aadan Cadde iyo xarunta Xalane. Goobjoogayaal ayaa Suldaanka TV u xaqiijiyey in qaar ka mid a hoobiyaasha ay ku dhaceen xaafadda Ceelqalow, waxaana jira khasaare badan oo dhaawac oo soo gaaray dad shacaba. Hoobiyaasha ayaa waxaa laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, waxaana haatan socda dhaqdhaqaaq ay wadaan laamaha ammaanka. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadaloo ka soo baxay saraakiisha hay'adaha amniga oo ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay agagaarka garoonka caalamiga ee Muqdisho. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana si caadiya ku soo noqday shaqada garoonka. Ma jiro wax saamayn oo uu ku yeeshay weerarka hoobiyaasha. Marar badan kooxda Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaal ugu garaacay caasimadda, waxaana lagu bartilmaameysaday madaxtooyada, xerada Xalane iyo goobo kaloo waaweyn. Weerarkan wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmihii u dambeeyey kooxda qaraxyo ay ka fuliyeen gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaas oo la fashiliyey sida ugu badan. Somaliland ayaan toos soo aadaynaa iminkana. Muuse Biixi ayaa ololihiisa doorashada Awdal ku sheegay inuu ka duwan yahay ee kii bariga Somaliland. Muuse ayaa ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin waaweyn. Biixi ayaa diray fariimo culus maruu ka hadlayay magaalada Gabiley, taasoo ku sheegay inay tahay go'aan. Muuse ayaa sidaan yidhi.
Salaan kadib, maanta dadweynaha gobolka Gabiley ilaa xadkiisa markii aanu soo gallay ilaa maanta dadaalka aa muujiseen, soo dhoweynta rag iyo dumar, sheekh iyo shariif, carruur iyo ciroole, xataa kii amase naafada ahaa aad isugu soo baxdeen, waxaan u arkaa oy tahay inaad muujinaysaan kalgacaylka qaranka Somaliland u qabtaan iyo inaad tihiin difaaca qaranka oo aad qarannimada ixtiraamka intaa lagu haysaan ood qarannimo noo soo dhawaysaan baanu idinka mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waxyaalaha dheeraadka ahaa waxaa ka jira haweenka carruurta sida mujada ah, dhalinyarada jirkoodii intay dharka ka tuureen calanka ku sawiray, kuwa halka feerka intay soo qaateen Kulmiya tusaaya cadowga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinka mahadnaqaynaa, jazaakum Allahu khayr. Intaa waxaa idinku darayaa, Soomaalidu waa tan wax isku tiltilmaanta. Reer Gabiley cidna uma soo dhawaanayaan. Gabiley uu ka dhashay iyo Gabiley uu joogaa ma aha. Waxaad u wadaa waa difaac qarannimo oo wixii aynu u gallay iyo ragga ku maqanaa ogeydeen iyo hablaha ku maqan, sow ma aha? Waa hiil qaran, sow ma aha? Hiil qofad uu ka weyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Laba qodob baan odhanayaa. Waa laydiin sheego, difaac iyo doorashaa taagan. Difaaca waynu midaysanahay, waana muujisa, waana ku mahadsantihiin, waana dhaqan laydinka filaayay. Ta doorashada, anu musharaxa Kulmiyaana, xisbiga Kulmiye intuu siidha afuufo idin odhan maayo soo dhiiggayga ii huri maysaan. Dhiig maya, dhiiggiina qaranka u huraysaan, aniga i huri maysaan. Kulmiye intuu siidha afuufo odhan maayo soo dhiigga laga huri maayo, maya. Kulmiye qaranku difaacaya. Doorashada codka xornimuu qofku ku bixinaya, qofka u doorataan baa siinaysa. Laba, annagu haddii aanu Kulmiyo nahay, intaanu sodohaha cayno oonu cid walba waxaanigeeya ku nidhaahno oo aflagaadyahan jabaad maadno odhan maynana doorta, xaashaa ka lahay. Labadaas isma raacaan. Inaad cid walba maagto ood aflagaada turi weydo oo waxaan rag dadku isu quurin xisbi ahaan aad u samayso oo haddana tira ay doorta, maya. Annagu waxaan wax ku doonaynaa edeb u dhaxaysa dhammaan qaranka Somaliland, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi. Muwaadin kasta waxaanu leenahay walaalo, waxaasaanu kula qabanaynaa, waxaasaanu qabanay, coddaanu kaa doonaynaa. Laakiin aflagaado iyo hanjabaad iyo dhaadasho midna cod ku doodi mayno. Ninka intaa ku doonayaana isaga dhowrku daali doona, dhowrkaa daalaya, kaasi waa mid aan ogeyn codka sida loo bixiyo. Qodobka labaad waxa weeye, dimuqraadiyaddu waxay leedahay dadka badan ayaa dadka hogaaminaya. Ninkii cod badan hela ayaa dadka hogaaminaya, kii cod yar helaana wuu maqlayaa oo wuu hoggaansamayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye, Somaliland halgankeedu wuu soconayaa ilaa iyo inta qiimaha ay leedahay ay fadhiyaasha caalamiga ah Jimciyadda Quruumaha Dhaxaysa ka qayb galayso, wuu soconayaa. Walaalayaal, halganku wuu dheeraadaa. Bal Falastiin eega, bal Falastiin eega waxa lagu hayo. Eedeelkeetaynu soo maraya Falastiin waa isku mid, ilaa iminkana way nala socotaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Ciyaar ciyaar laguma helo, ciyaar ciyaar laguma helo, been beena laguma helo. Taana heegan baynu ahaanaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qarankoo dhan anoo ka wakiya waftigii aan la socday. Qarannimaa muujiseen, waxaad qaranka halkaa kaga jirtaa maa muujiseen.